Inaan laga oggolayn wax dab ah seerahana inuu gudihiisa soo gaadho.
Xaruntan adeegyada ay bixin doonto inta halka ku jirtaan waxaa geli doona tiimam ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo dhakhaatiir.
In la dhowro habdhaqanka iyo sida loo daaqaayo.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha Somaliland, ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday in geela, adhiga iyo xoolaha kaleba loo furay daaqa seeraha Banka Aroori ee ku yaala duleedka magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa, kaasoo ay dowladda Somaliland ugu tala gashay inay xooluhu ku badbaadaan xilliga abaaraha. Waxaana saaka Banka Aroori lagu xareeyey xoolo aad u tiro badan oo isugu jira geel iyo adhi, kuwaasoo laga kala keenay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Furitaanka seerahan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee xoolo dhaqatada ah, waxaana furitaankii daaqa seeraha Aroori ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda Banka Aroori. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiweli oo ah maamulaha seeraha Banka Aroori, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdihindi, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah dadweyne kala duwanaa ee ka faa'iidaysanaya.
Saaka oo ay tahay taariikhdu 11-kii bishii labaad ee 2026-ka, waxaynu isugu nimi inaynu furno oo aynu xoolihii u sii dayno seerihii Aroori qaybtiisii daaqa. Xaruntan Aroori ma aha daaqa qura ee way isugu jirtaa qaybta cilmibaadhista, qaybta xoolaha naaxinta, qaybta seeraha. Marka saaka waxaynu furanaa qaybtii seeraha ee daaqa xoolaha. Waa kalkii afraad ee la furo. U taaganahay inaynu furno, aynu xoolihii usii dayno inay ku badbaadaan markii afraad. Saddexdaa kale hore la furay xoolaha aad u tira badan oo gaadh marka la isku celceliyo 5 milyan gaadhaya ayaa ka faa'iidaystay. Dadweyne aad u fara badanna way ka faa'iidaysteen. Annagu markaan nahay ciddii meesha maamulasay, wixii aanu ka barannay cashar intaa la furayey inaan dadweynaha u gudbiyo oo ah meesha ilaalinteeda. Kadin baa loo furayaa qofkii isagoo u jira 100 tallaabo ayuu halka u dhow goynaya. Xeerarkii iyo wacyigelintii laydin siiyey ku dhaqma. Meesha waxaa cilladaha kale soo baxay waxaa saddexdii jeer hore la furayba dab baa ka kacay, waa la gubay. Qaar xanuunsanaya gubaan, qaar ciyaal yaroo guryaha ka soo qaatay kabriid ay gubaan. Haddii aydan ilaashan, dee xoolihiiniina meel lagu ilaaliyo iyo meel ku badbaadaan heli maayaan.
Maanta waxaan hubaa baahidu inay intii ka badan tahay oo dad intii hore geli jirtay in ka badan ay geli doonto. In la ilaashado oo waxa weeyaan dee baahida inoo keentay halkan ina keentay waxa weeyaan inaanay dee la dhowro baahida oo la ilaaliyo, baadkaas aan la shidin oo conflict meesha ka imanin oo aan la gubin, carruurtu ilaaliso, dadku ay is ilaaliyaan, nabadgelyada la ilaaliyo, la dhowrto oo aan la jarin. Waxaa dardaaran badan aan anigu halkan ka sii jeedinaya weliba waxyeelada maanta adaa dee shalayna adaa galay oo dee waad ka faa'iidaysay, maantana waa kanoo waad u timi. Labada goorba dayactir baa afarta goor ee la saarayba la sameeyey, waxyeelo badan baa ku dhacday. Waxyeeladaasi maanta haddii aad sidii lagaga tago dee sidan may ahaateen. Keliya waxaan leeyahay hala dhowrta meesha.
Hore waxaan u hambalyaynayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkii halkan ka joogayba. Marka hore waxaan bulshada xoolahooda halka iman doona iyo dadka ku wareegsanba soonkan waxaan farayaa aan ka wada shaqayno sidii nabadgelyo loogu daaqi lahaa seeraan, aan ka wada shaqayno sidii aynu shuruucda u degsan seeraan ugu dheganuglaan lahayn, ugu hoggaansami lahayn, aan ka wada shaqayno ciidanka buluuska ee halkan ka hawlgeli doona dhammaantiin inaad la shaqaysaan, mid xoolo dhaqataa iyo mid kale oo dana kale u yimidba, inaan laga oggolayn wax dab ah seerahana inuu gudihiisa soo gaadho.
Cabdihindi aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maanta mar haddii Cabdihindow la daaqay oo la isugu yimi oo wixii aynu banka u seexan jirray qadoodi iyo gaajo iyo haraad bay nagu dilay. Alxamdulilah, maanta taasaa inoo mahada. Cabdiweli waxa weeyaan ninka loogu imanayo meesha ee la yidhaho maanta taarkii baa la furayaa inageeya, ninka loogu imanayo weeye. Haddii aan maanta aanu gacanta ku haynin oo aanu tayadiisa iyo taladiisaba kor u qaadin, dee maanta la isuguma yimaadeen.
Waxaan ku idhahdaa isuduwaha xanaanada xoolaha, maamulaha seeraha oo Doctor Cabdiweli ah oo meesha wuxuu ka soo saaray Ilaahun garan karo.
Runtii seeruhu waa hanti aynu leenahay haddaynu nahay dadka xoola dhaqatada ah oo maalinta ay adag tahay aynu ku baxsanno. Markaa waxaynu doonaynaa inaanu ilaashanno oo si gaara u ilaashanno.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Waa markii afraad ee maanta oo bishu tahay 11-kii February aynu furayno seeraha xarunta cilmi baadhista iyo horumarinta xoolaha ee Aroori. Dadka xoola dhaqatada ee halkan iman doona xoolahooda ka faa'iidaysan doonaan. Iyaga waxyaabaha runtii ka mamnuuca waxaa ka mid ah sigaarka iyo wax alla wixii dab kici doona ama kabriida ee meesha lagu dhex shidi doona hadduu Ilaahay ka dhigo, maadaama meeshu ay caws leedahay oo si yar u guban karto. Sidaas daraaddeed waa in qofkii arka qofkii dabsida ama kabriid ha noqdo ama ha noqdo maxay hayday sigaar la shidayo, wax kasta oo dab dhalin kara runtii ciddii halkan lagu arko in maamulka xarunta loo sheego oo aynu wax ka qabanna hadduu Ilaahay ka dhigo, waayo ka hortagga ayaa ka wanaagsan inta uu fal ku dhacayo. Qolada maamulkana runtii oo aan uga mahad celinaya shaqadii wanaagsaneed ay qabteen, iyagana waxaan ka codsanaya dadka tabaalaysan ee halkan ka faa'iidaysanaya abaartu saamaysay in si wacan loo soo dhoweeyo, si wacanna loogu adeego. Xaruntan adeegyada ay bixin doonto inta halkan ku jirtaan waxaa geli doona tiimam ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhakhaatiirtii adeega caafimaadka xoolaha bixinaysay. Marka iminkaba waa kuwan inala jooga ee halkan heeganku ka ah.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasaaradda oo dhammaystiran sida ay u inagu hogaamiyeen siyaasad cad oo qorshaysan, iyagoo inoo keydiyey calafkeennii, daaqeennii, iyagoo inoo xafiday. Maantana ay fursad u heleen dadweynihii reer Togdheer ee abaarta kulil ee haysay, taasoo loo baahan yahay dadweynaha inay ilaaliyaan shuruudda lagu ilaalinayo seeraha. Number one, marka hore xilli baa la soo gelayaa, xillina waa laga baxaya. Wixii khatara ee daaqaa waxyeelayana waynu iska ilaalinaynaa, waana ka mamnuuc. Sidaa uu inoo sheegay taliyaha qaybtu, waa inaynu ku dhaqannaa shuruudaha lagu maamulayo seeraha.
Waxaynu furaynaa oo aynu doonaynaa inay ku badbaadaan oo Ilaahay ku badbaadiyo abaaraha jira darteed in aynu seerihii furno Burco, in la dhowrto seeraha, in la dhowro waxyeellada wixii cid waxyeello u geysanaysa oo cid waliba cidda kale ay sheegto, in la dhowro dab inaanu jirin, in la dhowro habdhaqanka iyo sida loo daaqaayo oo ay dee ku daba socdaan madaxda maxaa ahayde gobolku, iyagoo aanu kala hadhayn ee gacmaha is haysta. Waxaanu aad iyo aad ugu heelannahay ama aanu u doonaynaa in dadweynaha iyagu ay helaan iyo xoolaha iyagu inay helaan caafimaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.